Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan kaga hadli doonaa, isla markaanaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadin la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Haddaba aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkada Robert Lewandowski maanta waraysi buu bixiyey. Qayb ka mid a waraysigan waxaan kusoo qaadanay xubinta koowaad ee aanu kaga hadalnay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, kadib markii ninkii ahaa markaasi Choupo-Moting toddobaadkan isagu garaacay, dadku waxay ka shakiyeen haddii la yidhi Lewandowski waa balaayo, nin ka balaayeysan baad aragteen. Qiimaynta toddobaadkii ugu dambeeyey markaa lagu arkay wiilkan isagu sameeyey waxau ahaa ninkii Choupo-Moting ayaa isagu helay qiimeyn ahaan 7 markaa dhibic 4 oo ka dhigan markaasi 10 haddii wax lagu qiimeynayo, halka Lewandowski kulankii Bayern isaguna ka helay 6 keliya. Isla kulankaa isagoo gool buu ka dhaliyey, cajiibuuna ahaa, halka Lewandowski uu isagu iska noqday. Marka waxaa leeyahay Lewandowski ayaa la garaacay oo xataa Choupo-Moting ma gaarayo kulamada waaweyn. Horta hal naadi waxaa la yidhi haddii ay noqon lahaayeen naadiyada kale, haa, waaba marka Bayern sababta loogu aadin waa la ogaaday. Naadiga kubadda cagta Barcelona haddii la yidhahdo xidigaha ayaa usoo saara, waa taqaanaan La Masia, Real waa iska garanaysaan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich maxay Yurub u qabsanaysaa oo maxay horyaalkoodu iyagu u haystaan? Hal sababtan baa markaas jawaabteedu noqon karaysaa. Akadeemiyadoodu waa Bundesliga, sababtoo ah xidig kasta oo ay soo saarto markaasi kubadda Bundesligaha Bayern buu isagu aadayaa. Haa, xidig kasta oo kooxaha kale soo baxa Bayern buu isagu imanaya. Hadda sanadihii ugu dambeeyey Dortmund xitaa xidigii usoo ciyaaray, eeg, kuwii banaanka u baxay mooyaane kuwa halka kasii ciyaarayay de wixii ku dhaca waad garanaysaa markaasi, iyo weliba sida markaa mashaakilo markaa ay u qabsadeen. Marka ma sahlana baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba awooddeedu. Ninkii David De Gea ahaa laba arrin baa markaa sabab baa layidhi mustawaha waalidu isagu soo bandhigayo iyo laba xidig inta uu haysta baa layidhi Lisandro Martinez iyo weliba Diogo Dalot iyo weliba Tyrell Malacia. Waxaa leeyahay mustawihiisu wow ayuu noqonayaa. Isagu sunta ka ilmaysisa De Gea waa Maguire. Ha u geyn adi Maguire, Maguire ha u dhoweyn. Laakiin labadan intuu haysto waxaa leeyahay xulka iyo weliba markaasi xulwaaba laga tuuray, laakiin adigiisu meel dheer buu isagu gaarsiin karayaa. Wiilka Argentineska, wiilka Portuqalesk waa laga yaabay. Diogo Dalot xitaa waad maqlaysa sooma, Barcelona baa soo dalbatay oo rabtay wiilka inay qaadato. Aad baana Barcelona xitaa loogu tilmaamayay in safkooda ay geen karayaan bisha markaasi January ama xitaa marka xilheereedka, oo halka United heshiis ay doonaysa inay ugu darto. Maxaa yeele wiilku waa shaqaysanaya. Ten Hag waxa uu la sameynayo wax cajiibaa leey, difaaciyan iyo weerar ahaan mustawiis aad buu isu markaa bedelaya, waana soo wanaagsanaanaya. Marka la eego koobka dunida, koobka dunidu waa koob markaasi aada loo danaynayo, islamarkaana xulalkii o dhan ba ay markaa isha ku hayaan, dunidao dhan ba markaas iyaduna ay daawanayso. Ninkii ahaa Sadio Mane wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi adigaad u saadaalinaysaa koobka dunida? Wuxuu yidhi waxaan u saadaalinayaa Argentina wadamada ugu dhow ayay ku jirtaa, waana ku guulaysan karaysaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Messi ayay haystaan, sidaas daraaddeed waa unbelievable buu yidhi. Van Dijk ba wax laga weydiiyey, Argentina waa mid ka mid a kuwa ugu favorite-ka kuwa buu yidhi koobkan, Messi baa jooga halkaas, waa mid ka mid a khatarta ugu weyn ee kooxaha kale iyagu haystaan buu yidhi. Lewandowski wuxuu yidhi waxaan filaya Argentina sanadka inay tahay mid ka mid a kuwa ugu dhow buu yidhi, weliba xitaa GOAT-ka xaqiiqiga ah ayaa jooga buu yidhi oo Messi ah, waa sabab kale markaasi ugu guulaysan karayso. Ronaldo Nazario baa la weydiiyey, horta uma rajeeyin wax wanaagsan. Dhowaan wuxuu yidhi anigu uma rajeynay buu yidhi xulkan iyagu inay ku guulaystaan, laakiin wuxuu yidhi favorite ay ku yihiin koobka dunida, Messina dee waa mudan yahay, laakiin ani ma rajeynayo buu yidhi. Haddaba marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyagu heerka labaad ee Yurub iyagu ay u dhaceen oo markaas Yurub League ay u dhaceen, taageerayaasha mucaaradka ku ah logo bay u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen saan hadda wixii ka dambeeya Yurub ma kusii jiri kartaan, loogadiina sidaan kuma ahaanayso, loogadii baan kaa bedelaynaa bay yidhahdeen reer Barcelona. Haddaba marka loogadu calaamadda ugu tiila marka Kristanka booskoodii waxay u geliyeen Muller, sawirka Muller. Waxay yidhahdeen sawirkan qaata, Muller baa ku jira qoslaya, UEFA markaasi kor ah, Yurub League-gii iyo koobkii marka ku darsada baa layidhi. Baryahan Yurub League waad u dhadhacaysaane, loogadii ka dhigta tan waa halkan iyaan laysku salaamin. Isla markaana xaalku ma sahlana baa leeyahay. Xoogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Ninkii markaa Muller ahaa loogadii markaa Barcelona baa marka lagu soo daabacaya baa leeyahay. Haa, see waaye, waa cid waa ka oysiiyo ninkaa waa aad buu u dhibaateeyey mar walba darkiisa, isagu waa xaadir.
Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta ee Porto, waxay noqotay meel cajiib oo dhaqaalo fara badan iyadu helaysa. Laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2000 iyo 2001 waxay helayaan 1 bilyan lacag ka badan. Sababtoo ah fiiri, Vitinha 41 bilyan bay ku iibiyeen. Hadda waxaad arkaysaa Luis Diaz 47 milyan, marka Fabio Silva fiiri 40 milyan, Eder Militao 50 milyan, Ricardo Pereira 22 milyan, Andre Silva 35 milyan, Maicon 5 milyan, Jackson Martinez 35 milyan, Mangala 45 milyan, James Rodriguez 45 milyan, ku darso markaa Hulk 40 milyan, Falcao, Bruno Alves 40 iyo 22 midkan, Lisandro markaasi Lopez, ku darso Quaresma iyo de ninkii ahaa Carvalho. Yacni lacag waaliya ayay ka sameeyeen sanadahaasi oo uu ka mid yahay Jardel, ninkii ahaa Helder Postiga, Ricardo Carvalho. Iyo Ricardo Carvalho waad ogtiin oo dee 30 milyan baa lagu helay Chelsea. Wuxuu la sameeyey waad arkaysaan taariikhdu. Ninkii aad uu jeclaa sooma ahayn? Nin aad uu jecelyaa buu ahaa ninkii ahaa markaasi, aad buu u jeclaa odaygii Mourinho ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa kaa yaabinaysa caawa waxaan ku wado iyo weliba markaa webiga yaaweyn waaye. Waxaad leedahay Qays wuxuu ii soo wado iyo webiga yaaweyn. Ha, waa kuu sheegaya aniga wixii la qoray inaan kuu sheegay. Soo maxaa kaloo meesha u fadhiya aniga? Waa kuu keenayaa, laakiin warkan ma jeclaysanaysa, waa ogahay. Ha, waa see waaye, laakiin waan keenaynaa. See la yeelahay wixii la qoray oo caawa marka wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ay ka qayb yihiin. Markaas waxaa leeyahay horta Graham Potter xidiga badan buu dirayaa, Pulisic iyo Loftus-Cheek iyo ku badan buu xaqiya. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Chelsea ayaa hadda eegeysa suurtagalnimada inay la soo wareegi karayaan ninkii Semedo ahaa. Magac kale ma sax waa, magaca waa qalda iyo waa dhihi rabtaa, ma qaldin, sax waay. Wolves ninka ka tirsan, difaacii Barcelona, ninka dambeedka midig Semedo ayay doonaya iyagu inay la soo wareegaan. Semedo waa iska cinta adigu ma xuma. Roberto buu ciyaari, maxaa rabtiin idink? Ha idin ciyaaro markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa hadda heshiis u bandhigaysa wiilkii ahaa Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waa la wareeriyey baryahan. Real baa inta kasoo qaylinaysa, Barcelona baa inta kasoo qayl, Chelsea baa rabta, City baa rabta, kan baa rabta. Waa yaabeen cidi, waxay leeyihiin idinka ma janis aan heshiiska uga seexano manoo laadiin bay leeyihin. Heshiiska waqtiga ugu darno manoo laadiin bay leeyihin. Aad bay markaa uga caroonayaan markaasi. Haddaba xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Newcastle in laacibkan ay doonayaan iyagu heshiis inay ugu daraan Bruno Guimaraes. Waa laacib markaasi mustawihiisa cajiib oo aad loo danaynayo, unbelievable markaa laacibinta lagu tilmaamo ayuuna isagu ku jiraa. Mana xuma markaas ninka kule ninkan baa xun, been buu markaas kuu sheegaya. 200,000 bay rabaan todobaadka inay siiyaan 24 jirkan. Liverpool, Barcelona, Chelsea, Real Madrid ayaa isku haysta intaa naadi iyagoo ku raadinaya, iyadoo Newcastle la joogi karaaba ma garanay. Newcastle mashruuceedu waa fiican yahay, laakiin sanad 2 sano kadib oo kale buu usii baanaan doonaa si iyagoo u yimaadaan boos sare, yani usoo tiigsadaan. Marka la eego naadi dee Champions League booskeeda sanad kasta xaadir ka noqon kara. Marka kadibna 2 sano kadib ama 3 sano kadib baa laga yaaba haddana in horyaalka ay suurtagal tahay inay u tartamaan ama ku guuleystaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Saliibaha bay doonayaan heshiis inay ugu daraan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan laacibkan bay rabaan iyagu inay ku qanciyaan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin Barcelona baa eeganaysa markaas Saliba si hoose baa Barcelona markaas, iyadoo heshiiskiisa wuxuu dhacayaa, waad ogtihiin, 2023-ka option, laakiin hal sana baa loogu dari karayaa sida Athletic ba ay sheegtay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonanaysaa wiilka Villarreal ka tirsan Nicolas Jackson, laakiin maanta waxaa maqlayay ninkii ahaa Unai Emery ayaa lafsadiisu danaynaya oo raba in laacibkan markaa uu geeyo kooxda markaa Aston Villa. Aston Villa ba xitaa markaa la tartamayso oo rabta markaas. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan, laakiin wax la yaab lama noqon doonaan. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Facundo Torres ayaa suurtagala markaas iyaguna Arsenal ka waran xidiga dhowr bay rabtaay. Arsenal xidigaha danaynayso aad bay marka u badan yihiin, hal iyo laba lama dhigi karay, aad bay u badan yihiin markaasi Arsenal. Facundo hadda Torres baad arkaysaa, Mudryk baad arkaysaa, yacni Saliib way sii haysanayaan. Arsenal mashruuceedu hadda waa cajiib. Arsenal mashruuceedu aad baa loo ammaanaya markaad aragtid xidigu waxay sameynayaan, siday u dagaalamayaan difaaciyan kooxdu, goolashay dhalinayaan, xidig kasta ruuxda ku jirta iyo gariinta. Yacni Arsenal oo ka duwan sanadihii hore baad arkaysaan, Arsenal oo la aamini karo, Arsenal oo leeyahay markan armay waxuun sameeyaan, armay ku guulaystaan, armay u dhowaadaan. Marka Arsenal Arsenal waaye sanadkan Marka tii hore maahe, tii 2004-tii wixii ka horreeyey Arsenal, markaa 89-kii, 95-tii, 98-dii iyo weliba marka 2001-gii, 2003-dii, meelaha Arsenalshii hore ayaad arkaysaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay odaygii Messi ahaa bay rabaan iyaguna ay soo celiyaan. Horta maanta war baa soo baxay. Dabcan shabakadda Diario Sport war bay qoreysaa. The Athletic oo ka mid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan, isla markaana malaayiin fara badan iyagoo dad malaayiin ka ah iyagoo ay ku xiran yihiin. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa leeyahay wiilka horta uma fududa Messi inay soo celiyaan, sababo dhowr oo jira. Sababtoo ninka waa la xumeeyey, ninku cana looma soo koray markuu isagu baxayay, aadna looma soo dhoweyn, si fool xun baa loo diray oo weliba niyajab ah, aadna markaas u xun ayaa loo diray oo ninkan loo ceyriyey. Marka si kastay haataba hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkooda inay raaligeliyaan bay rabaan, isla markaana ay kula tartamaan Inter Miami. Waxay ku xidhnaan doontaa mashruuca ay soo bandhigto, mushaarka la siinayo, sida lagu qancinayo mar kale in la geeyo Camp Nou, sida la rabo. Dabcan ninkan sanad kale ama 2 sano kadib waa ka tegayaa Camp Nou xataa haddii la geeyo. Marka laga yaaba inuu ku fakaro, yidhaahdo maxaa Barcelona iyo wareerkeeda ku geeyey, toos in markaa u aad nadiga markaa Inter Miami ee waddankaasi Maraykanka. La yaab ma noqon doonto marka haddaad aragtaan taana.